Waayahay, xog cusub oo xasaasi ah ayaan idinka wadaa. Puntland, Deni waxbaa ku soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay in la howlgeliyo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayna ka howlgalaan Puntland, iyadoo weliba saldhig looga sameynayo duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Shir habeen hore ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xubno matalayay Puntland iyo sidoo kaleeto xubno kale oo matalayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan oo deg dega ay ciidankaasi u howlgalaan, saldhigna looga dhigo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Horey ciidamo dowladda federaalka uga amar qaata way joogeen Puntland iyo Waqooyi Bariba, hase ahaatee ma aysan lahayn taliyo guud oo u xilsaaran amaba markaasi ku magacaaban ciidamada xoogga Soomaaliyeed, guuto gaara amaba qeyb gaara oo markaasi aagaasi oo dhan ka wada howlgasho oo hal ciidan ama hal taliyalena ma aysan jirin. Ciidamada jooga magaalada Garowe taliye ayay lahaayeen ee dowladda federaalka ka amar qaata. Kuwa Qardho iyo aagaasi Boosaaso joogana hal taliye ayaa ku magacownaa oo iska lahaa. Kuwa Gaalkacaya jooga taliye ayaa xukumay. Kuwa Goldogob jooga, guud ahaan Puntland iyo Waqooyi Bariba, ciidan kasta halka uu joogo taliye ayaa si kumeel gaada u maamulayay. Dowladda federaalku waxay go'aamisay in hal taliye loo magacaabo ururka 154aadna amaba aan dhehe raalli ahada, qeybta 54aadna taliskooda uu noqdo magaalada Garowe. Waa 35 sano oo burburkii Soomaaliya kadib qeybta 54aad oo dib loo soo nooleeyey. Haddaba taliyaha loo magacaabayo magaciisa iyo weliba deegaanka uu kasoo jeedo ayaan idinla wadaagi doonaa. Qorshahaasi iyo halista weyn ee kusoo wajahan Saciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa ayaan sidoo kaleeta iyadana dhinacyo kala duwan ka dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Puntland ayaa war ka soo saartay safarkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Somaliland ama hogaamiyaha maamulka Somaliland uu ku tegay Israel. Haddaba Puntland miyay taageertay? May ka hor imaatay? Sidee ayay markaasi uga hadashay? Maxay ka tiri safarkaasi Ciro ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka halka ay kala marayaan ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe. Dowladda federaalku war degdega, war degdega ayay soo saartay. War degdega, sawir ayaa baxay, qorshayaal ayaa bannaan ka yimid ku wajahan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday, qorshaysay in sida ugu dhaqsiyaha badan asbuucyada nagu soo socdana waad arki doontaan ay howlgallo u bilaabaan qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Qeybtaas ma aysan jirin burburkii Soomaaliya. Markay burburtay, 54aad saaxadday ka maqnayd. Puntland ayay si toosa uga howlgeli doontaa. Dowladda federaalkuna sanadihii ugu dambeeyey, waa madaxweyne Xasane, sanadihii ugu dambeeyey waxa uu degayay istaraatiijiyad aad iyo aad u habaysan oo weliba midho dhal noqotay, walow howlgalku weli un bilaabanin, laakiin sidii loogu talagalay ayay noqotay. Deni intuu mashquulsanaa ayaa laga faa'iidaystay. Wuxuu ku mashquulsanaana laba garana, waa arrimaha dibadda. Arrimihii gudaha ee Puntland intuu ka mashquulsanaa ayaa si fiican horta looga shaqaystay oo la kala furfuray. Dowladda federaalku ku dhowaad 10,000 oo dhalinyarada reer Puntland ayaa laga dhigay ama lagu daray ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Gudaha Puntland baa laga qoray, gudaha Puntland baa lagu tababaray, meel kale lagama keenin, meel kalena laguma soo tababarin. Xeryaha ciidamadu waa Puntland gudaheeda, dhalinyaradu waa reer Puntland. Astaanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu wada dhejiyey intii tababarka loo soo xidhay. Hubka iyo saanada ciidan ayaa mid ciidan kasta halkiisa lagu geeyey. Dowladda federaalku marka waxay qorshaysay oo hadda banaanka la keenay oo shir habeen hore ay wada galeen madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, ninka la yidhaahdo iken, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo reer Puntland oo mucaaradka Puntlandna, shir habeen hore ay wada galeen ayaa waxaa lagu go'aamiyey in ciidankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay howlgal uga bilaabaan maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, SSC Khaatumo loo garanogi. Firdhiye waxaa la yidhi ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan ku howlgeli. Ninkan Xooshna waxaa la yidhi waxaad yeelaysaa Puntland adaa odaygii matalaye, sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi Ee waa inay ku howlgalaan oo door muhiim aad ka qaadataan. Xasan iyo Xamsena banaanka kore ayay u taagan yihiin, iyagaa de raggii madaxa ugu sarreeyay. Waaya, ciidankaasi marka waa kumaandooska xoogga Soomaaliyeed weeye, qaybihiisa kala duwan. Danab ayaa hadda joogta gudaha Puntland iyo weliba ciidamo kale oo Puntland ah oo daraawiishta Puntland ah. Hase haatee waxaasoo dhan fooda ayaa la isku gelinayaa, hal taliye ayaana loo magacaabaya. Taliyaha la saadaalinayo in loo magacaabi doono waa Genaraal Jaamac Takar, ninka la yidhaahdo, halgamaa, nin waxa weeye rugcadaa ah, oday ah, dagaalada iyo arrimaha ciidanka xeelad dheer u leh. Ninkaas ayaa la rabaa in loo magacaabo in Puntland iyo weliba Waqooyi Bariba uu isku haysto. Waxa uu qaadanayaa qeybta 56aad, maaha guuto, maaha waxa weeye ciidan unuga, waa qeybta 54aad, raalli ahaada, 54aad ayuu ciidankaas yaa ninkaasi loo dhiibaya. Puntland oo dhan, Waqooyi Bari ilaa Somaliland cidhifka, intaasbu waxa weeye hogaaminaya. Ciidankaasi saldhig waxaa looga dhigayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya. Saciid Cabdulaahi Deni 4 sano aysan wax wada shaqayna lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, banaanka ay kala taagan yihiin. Wararka soo baxayana uu yahay warar dhiilo iyo colaad iyo aflagaado un ku dheehan tahay ay kasoo baxaysa madaxda Puntland. Maalmo ka horna madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland uu yidhi ciddii ciidan ka qorata ama shir ka qabata oo Xamar ka timaada tallaabo sharci ah laga qaado. Dagaal Puntland ay isku diyaarinayso oo ay la gasho tallaabo kasta oo kaga imaata dhinaca dowladda federaalka ayay horta kusoo begmaysaa. Waa xilli xasaasiya, xilli xasaasiya. Wiilasha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dhinaca dowladda federaalka ka socda iyo kuwa Dani xaggiisa ka socda waxay qarka u saaran yihiin in si fiican la iskaga hortago oo madaxa la isla galo oo weliba xabaddu ay qoriga afkiisa ka baxdo ayaa khatar loogu jiraa. Ninkii roonaada reerka u hadhaya inay dhici doonto ayaan u malay, waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayne. Saciid Cabdulaahi Deni war buu horta soo saaray safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee Yuhuudda uu ku tegay, Tel Aviv uu ku tegey. War bay Puntland ka soo saartay. Somaliland inay go'daa waxaa ka dambeeyey, bay dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud. In Tel Aviv laga degaa waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana Ciro ma kala jarjarine, Xasan ayaa kala jarjaray oo kala googooyay. Warkaas ayaa ka soo baxay dhinaca Puntland. Puntlandna waxaan ogsoonahay inay taageersan yihiin Somaliland oo heshiis ay ka yihiin sidii looga wada hortegi lahaa tallaabooyinka dowladda federaalka kaga imaan karaa Somaliland iyo weliba Puntlandba. Saciid Cabdulaahi Deni marka wadada uu hayo waa wadadaa Somaliland ay martay mid u eg, saan raba ha la isiiyo, haddaan waayana saan rabaan samaysani, waddo u eg ama hadal u eg ayaa kasoo baxaya dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tallaabo aad iyo aad u foolxun marka laga qiimeeyo in maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan uu yidhaahdo maamul kale lama dhisi karo, dad kale wax ma heli karaan, aniga waxaan raba waxaanay lama samayn karo, waxaan raba ha lay sameeyo, inuu go-aan uu ka dhigto waa arrin aad iyo aad u foolxun. Puntland laba arrimood ayuu Deni la cadhaysan yahay. Waa cadhada koobaade, waa maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo maxaad uga dhistay annaga iyo Somaliland dhexdaanada, ood halkaas u tiri maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo la aqoonsan yahay baa jira. Waa qodobka labaade, maxaad ra-iisul wasaare aniga iisiin weyday ood u siisay ninkaas af Soomaaliga bartay ee aan ogaa Daarood ahayn, ee aan ogaadeenahayn, ee meeluu ka yimaada la garanaynin, ee Hawiyuhu soo korsadeen, ee sidana waa say hadalka u dhigan weye, ee marxuumka, ee ninka nool ahayn, Ogaadeenna aanayn, af Soomaaliga Oromada af Soomaaliga barataya, maxaad ra-iisul wasaare u siisay? Waa Saciid Cabdulaahi Deni, warkiisu waa cadi, waa inaan xaqiiqada ka hadalo wey. Deni 4 sano wuxuu Puntland u go-aamiyey oo odayaashii dhaqanka u gooyey oo ula dagaalamay oo ciidankii Puntland waxa weye u dayacay oo wax walba oo Puntland ay ulahayd dhaqan uu u burburiyey, oo maanta halka ay taalee dhaqaale la-aanta iyo weliba amni darrada iyo ceebta iyo fadeexadda iyo waxa maanta Puntland ka jira sabab u noqotay. Maxaad, Xasan oo aniga ra-iisul wasaare ii siin weyday? Waa isiin weyday soo maaha? Dagaal baan kugu qaadaya. Sacuud baashi Imaaraad kusii orod, la soo hadal, Abiy kusii orod, xagga usii orod, fadeexadun meel taagnow, shir ee qabo un weerar dowladda federaalkun. Dantii gudahee Puntland oo dhan ayuu horta dayacay. Maanta isagana way ku socotaa. Marka baal hoy baal baa saa ugu lismaysa Puntland baa intii saa loo qabsaday baa afarta gaarba ciidamo hubaysan ayaa lagu diyaariyey. Marka Arrintaas marka Puntland wixii ka xumaada ceebteeda Xasan ma lehee, Saciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Mas-uuliyad daradeeda Saciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Ciidanka reer Puntland, kuwa Daraawiishta iyo kuwa federaalku hadday isdagaalaan, mas-uuliyaddeeda Saciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Intii ku dhimatay iyo intii ku barakacantaba Saciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Waa inay dadku ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u ogaadaan. Isagaa dayacay, isagaa siyaasad qallocsan oo qariban oo dadkii reer Puntland dhistay ee weliba wax ku lahaa lagu kala waxaynayo, lagu kala gurgurayo. Dadkii Daaroodka ahaa ee isku duubnaa ee weligood reer hebel maxay u noqonayaan, waxa weeye wasiirka koowaad, ra-iisul wasaare, maxay madaxweyne u noqonayaan, maxay saa u noqonayaan aan laga maqal baa fitin la dhex dhigay, fitin iyo fidmo buu kala dhex dhigay. Maanta ninka Ogaadanka berinta wuxuu banaanka la soo istaagi doonaa, ama ninka Absamaha ama ninka Kumadaha ama ninka Daaroodka kale, wuxuu banaanka la soo istaagi doonaa: maxaa ree hebel loo siiyey ninkan marxuumka ee dhimanaya? Maxaa ninkan loo siiyey ninkan waalan ee sidana? Maxaa ninkan xilka loogu dhiibay sidana ee sidana ee sidana? Maxaa loogu dhiibay? Maxaa ree hebel loogu dhiibay oo ree hebel loo siin waayey? Maxay ree hebel laba jeer u noqonayaan oo ree hebel u noqon waayeen? Arrin noocaasoo oo qabyaalada oo Daaroodka uusan lahayn ayuu Saciid Cabdulaahi Deni dhex dhigay maanta 4-taa sano ee Xamse uu yahay ra-iisul wasaaraha. Waa inay Daaroodku runta isku sheegaan weeye. Arrintaas Xasan ma keenin, Xamza waxaa keenay ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni baa keenay. Xasan Daarood baa weligiiba ahaan jiray ra-iisul wasaare markuu Hawiyuhu madaxweyne qaato. Xasanna Daarood buu ka dhigay, laakiin Daaroodkii shalay maxaa Daarood saxa ka dhigay oo Daaroodka maanta ka dhigay Oromo af Soomaali baratay? Maxaa ka dhigay arrintaas? Baa maanta Deni uu keenay, Deni baa keenay arrintaas. Waa inay cid kale lagama maqal, waa inay horta sidaa u ogaadaan. Dhibaatada maanta ka socota halkaasna waa sidaa. Waynu eegi doonaa, ishaan ku haynaa. Denina waa fashilan yahay, ceeb siyaasadeed iyo ceeb dadkiisa iyo tolkiisaba ayuu horta Deni lugaha kula jiraa. Kana hadhi mayso, si kasta hadduu isku dhaqo kama hadhi doonto. Mid ka darana weyba jiraano, wa kuwaa dhalinyaradii lasoo qaqabanayo. Shalay muuqaalkaydii waxaan ku baahiyey anoo raacaya warkii ka soo baxay madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waxaan ku baahiyey in dhalinyaradii la qaqabtay ay ahaayeen dhalinyaro tahriibayaal. Xog kalaaba soo korodhayo oo ka duwan taas. Labada maamul waxbay ku heshiiyeen kolley, dabcan warka sidii loo dhigayba, laakiin fadeexad kalaa taagaba in cid kasta oo Ogaadeena oo Puntland joogta la yidhaahdo waa ONLF, Eritrea tababar loogu waday, Etoobiyay duulaan ku qaadayeen, Etoobiyay la dagaalami rabaan, Etoobiya loo waxa wey loo tababaray si ugala dagaalami lahaayeen, oo cid kasta lagu shabadeeyo, oo qaar weliba hanti leh hantidoodii la yidhaahdo waa waxa weeye lagu qaadan karo, sabab ay u noqon karto in hantidooda lagu qaato ay sabab u noqon karto. Waa khatar weyn iyadana. Puntland inay war ka soo saarto arrintaas laga fiirsadana iyadana waa muhiim. Dadka reer Puntland ee shacabka waa dad walaalahay aniga, waa dad waxa weeye wada dhalanay, waa dad waxa weeye Daaroodka iyo Soomaalinimadaba la yaqaanay inay horay u ahaan jirtay dad ay ku weyntahay. Hase hatee waxa hadda socda Deni mudaxileedkiisan waa wax aad iyo aad u foolxun oo u baahan dadka reer Puntland inay ka gaashaantaan, inay u diyaargaroobaan, inay ka hortagaan, inay fadeexadaha iyo ceebaha iyo fidmada kaga imaanaysa ee xaggiisa ee dadka deriska gaadhaysa inay la hadlaan, in dadka Soomaaliyeed laysku soo celiyo, laysku dumo, in nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo waxa weeye dadka reer Puntland ay ka shaqayn jireen ay ka shaqeeyaan, oo sidii Puntland ay ahaan jirtay, walow waxyaaba ay dhidhici jireen, dad la dhidhiibi jiray, laakiin hase haatee wixii dadka reer Puntland gogolihii iyo wixii lagu yaqaanay ay kusoo laabtaan baa muhiima. Marka taasaan ugu baaqayaa. Danina waa fashilayan, waynu eegi doonaa hadduu Alayn.